Not welcome. I'm telling you right now. Gotta go. Why you recording me iyo wax saas oo kale uu dhahay. Anna waa markaan ku leeyahay, "You're not welcome here." Waxyaabaha hadda dadka caawiya Soomaalida ah, even waxaa ognahay the type of cars iyo brandka iyo noocyada ay kaxeeyaan.
Dadka sharci darrada ee la raadsan marka laga yimaado, dadka caadigaaba xitaa ICE ka baqaya.
Sax.
Adiga miyaysan jirin wax cabsiya, Khaalid?
Dadkan faraha ka qaad, ma in lagu xiraa rabtaa? Dada xataa waxay dhaheen way ku afduubanayaan. Meel bay ku geysanayaan, kuma ogaan, dad qof ku ogaanaya ma jirto intay ku kaxaystaan. Dad xataa waxay dhaheen publicly waaba ku tooganayaanba kuwaan. Keiskii ugu xumaa oo aan maqlay oo ugu naxdinta badnaana wuxuu ahaa keiskii gabadha. Gabadha keliya baasaboor xataa ma weydiine, waxay sameeyeen way farafarayeen, sexual harassment wax la dhaho. Xataa waxaa jirtay maalintii Jimcaha ahayd, inta badan dadka lama share gareene, inay gaari uu iska kay daba socday Jimcihii dhan. Waa kana firimbigaygii. Firimbigan waa firimbiga lagu ilaalinayo xaqa Soomaaliyeed, oo hadda maalintii Sabtida ahayd aan gaari waxaa la dhahaa Dodge Durango oo madow oo wada tinted ah, asaga weliba cabaar baanba daba socday. Video baa jira aan ka eryanayo parking lotka oo aan daba socday oo isagoo u leexday dhanka iyo Pleasant Pillsbury usii baxayo.
Marka hadda waxay igu lahaa waan dabagalay, dabagalku kale miyaysan xoogaa dembi noqonayn?
Moon Media aad baan ula socday maalmahan, yani aad waxaan idinka mahad celinayaa macluumaadka sida joogtada leh aa usoo wareejinayseen oo aa uga wargelinayseen waxaa ka socda Minneapolis oo qaabilsan ICE, aad iyaduna aad u noqoteen meel oo ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed, ay mataqaanaa hadday noqoto wixii ICE iyo dhaqdhaqaaqa ku saabsanba, information saxana aad soo gudbinaysaan. Aad baan idinka mahad celinaya.
Waa mahadsan, Khaalid. Khaalid, kusoo dhowo Moon Media, sax.
Thank you so much, waa mahadsanta.
Maalmahan dee Soomaali maalinba activist ay yeelataa.
Si fiican.
Oo wuxuu ka soo baxaa meel aan la filayn.
Si fiican.
Marka reer Minnesota waxay leeyihiin Khaalid doorkan wuxuu noqday nin dhalinyaraayo bulshada meel uga soo baxay. Bal waxaan rabaa inaan ka sheekeysano dhacdooyinka ugu dambeeyay magaalada ka dhacay. Waan soo koobaynaa. Maalmo dhowto muuqaal oo malanaya in milyan ka badan ay daawatay baad ka duubtay ICE oo Karmel joogtay.
Sax.
Bal muuqaalkaas iyo siduu kuugu dhashay iyo siduu u dhacay iga waran.
Horta waa mahadsan tahay. Muuqaalkaasi wuxuu igu kalifay inaan duubo waxay ahayd ICE waa og tahay, yani weeraro oo beegsi ah oo lagu soo qaadayay Soomaalida dartood oo aan ka warhaynay hadda muddooyinkii hadda maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa la igu wargeliyey muddooyin badan maalmihii lasoo dhaafay inay Karmel iyo mallasha iyo meelaha ay Soomaalidu ay joogto inta badan ay ku wareegayeen. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan anigu soo hubsado. So sidaa darteed baan Karmel u aaday anoo markaa raadinaya wixii la iisoo sheegay, macluumaadkii la iisoo siiyey. Dada igu dhahay gawaari aanan fahmayn license plate-adoodu ay yihiin out of state ama stateada kale, oo yacni muraayadahoogu ay madow yihiin oo hal meel taagan oo dhaqaaqayn. Sidaa darteed baan aniguna marka waxaan go'aansaday inaan meesha aado. Tacticgana waa la socday oo mataqaanaa inta badan markay meelaha taagtaagan yihiin qof bay sugayaan. So sidaa darteed meeshii baan aaday. Markii aan hubsadayna waa markaan go'aan ka qaatay inaan kaamarada la soo baxo oo aan duubo oo weliba aan firimbi ku yeeriyo.
Filimbi ku yeerisay?
Yes.
Maxaad dhex maray maalinkaas?
Maalinkaas waxaan dhex maray muraayadday wax yar dejiyeen oo adigu hadalla igu dhexdhexeen yani Waxaa ka mid ahaa like, maxaa naga duubaysaa, why you recording me iyo wax saas oo kale uu dhahay.
Maxaa ka mid ah?
Anna waa markaan ku leeyahay, "You're not welcome here." Marka inaad videoga ka dhex maqlaysaa, yani halka ma lagaa rabo ama meesha meel lagaaga baahan yahay maaha ama meesha meel lagugu taxgelinaya maaha. So sidaa darteed aan hadallada ugu soo celcelinayay, because kaamarada intaan la soo baxayay gaariga parking gareynayay oo aan kaamarada la soo baxayay, yani aan tusayay wejigayga inaan yani taleefanka aan furto, ayaan hadallada isdhaafsanay. Kadibna waa markaan la soo baxay taleefanku arkay inaan wejiga wejiga u saaray, waa markuu gaariga gadaal gadaal usoo bixinayay. Laakiin nasiib wanaag waxaan helay license plateskiisii iyo wixii kale macluumaadka kale ahaa oo dadku u baahnaayeen, qaabku gaarigu u egyahay, modelkiisa, magaca gaariga, waxaasoo dhanna waa la share gareeyay dadka.
Waxaas dhan waa la share garaysay. Marka imise jeer baa hadda inta ICE ay joogto adiga personally is aragteen?
Muddo badan bas aragnay. I think hadda almost shan jeer.
Waa is aragteen?
Waas aragnay, ha. Video kale aan kula share gareyn karaa jira oo hadda maalintii Sabtida ahayd aan gaari waxaa la dhahaa Dodge Durango oo madow oo wada tinted ah, asaga weliba cabaar baanba daba socday. Video baa jira aan Eryanayo parking lotka oo aan daba socday oo isagoo u leexday dhanka iyo Pleasant Pillsbury uu sii baxayo, oo xagga weliba Wells Fargo iskala soo wareegnay, waxaan isla aadnay xagga iyo McDonaldska agtiisa. So marka
Isla waa ceyrsanaysaa.
Video baa jira aan kasoo duubaya, aan leeyahay ninkan 30 minute buu ku wareegaya mallka. So marka yacni muddaan nimankan hadda isdaba soconay, yacni taana waxay tahay wacyigelin aan rabo inaan wacyigeliyo.
Adaan rabo inaan ku weydiiye.
Ha.
Haddii dadku waxay ognahay inay ka baqayaan ICE, dadka sharci darrada ee la raadsan marka laga yimaado, dadka caadigaaba xitaa ICE ka baqaya. Adiga miyaysan jirin wax cabsiya, Khaalid?
May, waxaana taas yani qofku waanu fahansan yahay ama og yahay yani xuquuqda uu ku leeyahay waddankan. Haddii aanad ayaga wax aanad u geysanayn dhib ah, dhibkuna waxaan ka hadlaynaa yani inaad wax ku tuurayn, inaanad gacan la gaarayn oo ama gacan gaarsiinayn. Haddii aad intaa iska ilaalisid oo laakiin taleefankaaga iyo afkaaga iyo firimbi iyo waxaa ku yeeraysid aad samayn kartid, dastuurku uu ku ogol yahay.
Marka hadda waxay igu lahaa waan dabagalay, dabagalko kale miyaysan xoogaa dembi noqonay?
Ma noqonayso. Dad badan baa sameeyey, dad badan baa mataqaanaa wariyaal ah oo caan ah, activistyaal baa sameeyey. Kaasna waxa waaye qofku neighborhoodka uu degan yahay xaq buu u leeyahay inuu ogaado xaafadda uu degan yahay dadka soo geliya, dadka ka baxaya. Marka nimankan anagu saa u haysano iyo dadkii shacabka ahaa waa niman annaga weerar nagu ah. Sidaa darteedna qofku markuu adig weerar kugu yahay waa inaad ogaataa yani maxaa lagugu soo weeraray, yuu yahay, muxuu qabanaya gaariga nooca, because dad baa laga yaabaa xataa ICE-ka laftarkooda inay kusoo dhex duuntaan oo ay Soomaalida dib u geystaan. So we have to know dadka ay yihiin, ina ogaano waaye.
Communityga Soomaalidu ICE-ta sida hadda aad sameynaysa dad badan oo sameynaya ma jiraan, actually way yar yihiin. Communityyada kaleeto iyo magaalooyinka kale oo Maraykankaba ICE dad shacab oo tiro badan baa is hortaagaya oo meelaha qaar inay qof la baxaan u diidaya. Bulshadu ma cabsiba, ma baraarug la-aanba, mise waysan kala jeclayn in undocumentedka ICE ay urursato?
Waxaan dhihi karaa waa laba wax. Waa inaan la baraarujin oo macluumaad badan aanay dadku ka haysan meelaha ay dadkaani joogaan, gawaarida ay wataan. Waa waxyaaba hadda nagu cusub oo maalmihii hadda soo baxay aan markaan soo gegelinay social media. Awal dad maanba soo gelinay. So markii aan bilaabay inaan soo geliyo license platekooda, gawaarida nooca ay wataan, modelkooda, dad badan ayaa bilaabay inay soo geliyaan. So markii hore waxay ahayd cabsi iyo information aan la haysan. Cabsidana hadda cabsidaaba u badanba. Cabsidana waxaa keeni karta ICE waa markii u horeysay weerar beegsi ah ay kusoo qaadaan Soomaalida. So sidaa darteed yani waxaan dadku ay ku cusub yihiin, laakiin waa runtaa, waxaa jira hadda communityga Latinoska waa LA iyo magaalooyinka la dhaho Portland iyo meel xunaa la isla gaaray. Ani ma lihid ha la isla gaaro, bal laakiin xaq baynu u leenahay in aynu difaacano dadkeena undocumentedka ah oo wadankan u yimid inay nolol fiican samaystaan. Dadka 99% dadka halka yimid waa dad taxpayers ah oo dad shaqeeya, waa dad communityga wax kusoo kordhiya. So marka in loo istaago, adigu maanta privilege waxaan ku leeyahay inaan sharci yeesho anoo yar oonan imtixaanba u marin. So marka yacni aniga inaan isticmaalo privilegeka aan haysto iyo sharciga aan haysto, inaan u isticmaalo, inaan u istaago dadka aan markaa hadda marxaladda adag ku jira oo aan mataqaanaa hadday noqoto xuquuqdooda u dagaalamo, hadday noqoto walwalka haye aan macluumaad saxa siiyo, aanan macluumaad khaldan aan gudbin. So marka yacni baraarujintaas waan jeclaan lahaa Soomaalidu inay kasoo qayb galaan, inkastoo haddaad og tahay dhaliileen badan baa iiga timid oo dadku ay leeyihiin waa ku xirayaan. Waxaan ku dhahay ICE hadday rabaan inay xiraan.
Waa iyadana waa raba inaan ku weydiiyo. De markii aad wax qoraysid, kolley cid kastaa family iyo qaraabay leedahay. Ehelkoo kale waxaa laga yaabaa inay kula soo hadlaan, ku yidhaahdaan arrimaha ICE faraha ka qaad, maxaa ka rabtaa, is ilaali. Adiga ma la kulmaysaa familkaaga iyo qaraabada, ma kala kulmaysaa?
Cadaadis weyn baan kala kulmay familkayga. Waana fahmi karaa. Ma taqaannaa qof markuu yahay qof immigrant ah, qof markuu yahay qof Muslim ah oo nin madow ah, waa ognahay yani markii aad intaas oo identity ah haysatid dhibkaaga imaan karta dadkan sharciga iigsanaya. Iyagu qoryay wataan, anigu qoryo ma wato, firimbi iyo teleefon baa meesha la ordaya. So marka waa fahmi karaa cabsidaas meesha ka imaanayso, but laakiin cadaadis aad u weyn ayaa iiga yimid dad badan. Waana Dadkan faraha ka qaad, ma in lagu xiraa rabtaa?
Maxay ku dhahayaan?
Dada xataa waxay dhaheen way ku afduubanayaan, meel bay ku geysanayaan, kuma ogaan, dad qof ku ogaanaya ma jirto intay ku kaxaystaan. Dad xataa waxay dhaheen publicly waaba ku tooganayaanba kuwaan. Waana fahmi karaa meeshay ka imaanayso, ma lihi.
Marka waxaasoo ma dhici karaan miyaa leedahay?
Qof layska toogto ma jiro. Way xiri karaan inay dembi igu ogaan, haa, taas waa ogahay. Waana mid aan anigu aan go'aansaday Hadday xiraan bay, haddii kaleba iyaga u taalaa, as long as anigoo aan ku taaganahay sharciga iyo xaqa. Hadday xiraan maanta Ah, ma shirka ma jirto.
Laakiin waa lagu afduubanaya, wax meeshan kama jirto.
Haddii dad la afduubanayo oo la xirxiraayo oo la sameynayo, kumaan kun cadaana waa aragtay St Paul wixii ka dhacay maalintii dhaweyd, Minneapolis wixii ka dhacay, xataa heer waxaa laisla gaaray in pepper spray baasha oo Indhaha la isaga shubo.
Indhaha la isaga shubo.
Marka yacni qof meel la iska qaato ma jirto. Way ku dhibayaan, yacni inay biyaha inay bahashan bisbaaska wejiga kaaga shubaan, inay ku handadaan. Xataa waxaa jirtay maalintii Jimcaha ahayd, inta badan dadka lama share gareene, inay gaari uu iska kay daba socday Jimcihii dhan, oo gaari oo Ford ah.
Oo iyagu wateen ba?
Most likely. Weligii gaari aan meel dabagelin. So marka waa yani iyadoo ay taa jirtona haddana ima cabsi gelin.
Gaari waa ku daba socday sidee yacni?
Maalintii dambe uu daba socday. Wuxuu iga daba qabanaya ma jirto haddaan meel
Maxaa boolis u report gareynaya?
Waxyaabaha aan diidan Yacni waa rabay inaan report gareeyo, bar haddana waxaan is dhahay, niyahow, armay waxyaabo kale dhalisaa oo meeshaan dadkii familiga ahaa iyo waxaas ay shaki geliyaan.
Haddiiba aad dareento in gaariga daba socdo.
So waxaan dhahay haddii mar labaad ay dhacdo, because inta badan waxay dhahaan Soomaalida hubsiima hal baa la siistaa. Haddii uu iska yahay qof journalist ah ama qof iska kay daba socday oo maybe rabay inaan ogaado meesha, I don't know, wuxuu doono ahaan karaa, but laakiin waxaan dhahay Qofkaas wuxuu daba socday adigu muddo aan dhihi karo 30 minute mana Meesha ka leexdaba ahaa.
Waqti intee lagu daba socday? Meesha ka leexatid
Xagga masaajidkan aaday, meesha Karmel 24ka agtiisa, gaariga haddana waa arkay. Xafiiska mar isdhahay aad, meelo kale aan aaday baa jirtay Karmel areadeeda uu daba socday. So markii dambe waxaan isdhahay maybe asagaa iska ya Ha, isku wadda inaad tihiin.
Isku wadda inaad tihiin baa laga yaabaa.
So marka ma is sii gelin, but laakiin Yeah.
Sii gelin. Dhalinyaradii undocumentedka ahaa ee ICE ay raadinaysay, iyagu xaggee ku dambeeyeen? Maxayse dareemayaan?
Horta cabsi weyn, aad u weyn baa jirta. Dareenkuna waxaa waaye waxyaaba badan. Horta qofkii, dadkii waxaa ku dhacay confusion, cabsi, walwal, warbahaar. Yacni dadaa xataa shaqooyinkooda ka istaagay oo waxyaabaha hadda dadku aanay ogeyn. Dhalinyartaana waxaa laga sugayaa biilal. Waa saan kuu sheegay, waa dad noloshooda yacni muddo kasoo shaqeynaya inay dhisaan.
Nolol baa socotay.
Nolol baa socotay, yacni apartmentiya u karaysnaa, gawaari paymenta ku socotay, biilal Africa oo dee hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood ay kabi jireen. So markaa noloshaasoo dhan dad badan bay ka istaagtay maanta. Waana mataqaanaa dhibaato aanay dadka badan inta badan aanay ka warhayn. Laakiin yacni dhalinyartaas maanta wallahi waxay ku sugan yihiin marxalad aad u adag oo u baahan inay communitygu ay ka hadasho, caawinaad loo fidiyo, lana garab istaago.
Lana garab istaago.
Financially weliba garab istaago lagu sheegayo hadal lama la rabo in dadkan la sameeyo account lacag lagu rido, qofkii uu soo dalban karo niyo waxaasaa u baahanahay.
u baahan Ama qof walba cidda qaraabadiisa uu si hoos uga warhayo.
cidda qaraabadiisa Si hoose uga hayo. So marka adiga dadkii familigaaga ahaa ama qaraabadaada ahaa si hoose ha looga warhayo. Haddii uu jirin qof, dhalinyaro badan baa jiro oo dad badan meeshan family u joogin oo dee iskaa u shaqayso, iyaguna dee waqti badan isgeliyey. Dadkaas oon cidda u joogin, innaka family u ah. Soomaalidu dad wada dhashtay nahay, dad walaalaa bay nahay, dad diin wadaagay nahay, dad dhiig iyo dheecaan wadaagay nahay. In dadkaas laga warhayo oo mataqaanaa mar kastaba mataqaanaa haddii u baahan yihiin financially, haddii u baahan yihiin looyaro, haddii u baahan yihiin macluumaad, haddii u baahan yihiin xataa qof u wehel yeelo oo la sheekaysto, because dad badanaa guryaha iskaga xiran oo mataqaanaa soo bixin hadda one week. Waana fahmi karaa cabsidaas waxa keenayso, because waddada ay soo mareen iyo kharashka ay soo geliyeen inay halka yimaadaan si ay nolol u samaystaan wax yar ma ah.
ICE qofkii qabato ma celinayso baa iyaduna jirta. Taa intaana ku weydiin ka hor, bal dad intee leeg baa isleedahay waa la xiray, maadaama wiigan oo dhan aad arrimaha involve ku ahayd, si fiican ula socotay?
Wallaahi hadda ilaa dhowr iyo 20 iyo 30 wax gaaraya waa la xiray. Xataa waxaa la xiray gabadh citizen ahayd, waad maqashay. So marka yani dadka hadda u badan ay xirayaan waa dadkii sharciga aan lahayn ama dad xataa dad waxaa la xiray muddo sharci wadankan sharci la'aan ku joogay oo sugayey inay sharci yeeshaan, qaarkood ay gaarayaan 20 sano kor u dhaafayaan. So marka yacni
Ninka odayga ugu dambeeyey shalay register laga Ah, ninkaas 20 sano uu joogaa.
register laga qabanay, ha. 20 sano joogay.
Inkastoo lagu yiri diid mu haystay.
Ha, so dad badan baa mataqaanaa la iska siinayay diidmo oo just because yani casesaskooda ah, bal laakiin dadka ay hadda xireen ilaa 30 waa gaarayaan.
Laakiin ma waxa is leedahay waxay u badan yihiin dad diidma haystay mise what do you think?
Hadda intay u badan yihiin waxaana soo gaaray waa dad diidma haystay, dad backgroundkooda uu ku jiray khalkhal iyo dad oo ay iska qabteen.
Oo pending iska ah.
Ahaa, casekooda pending iska ahaa, dad iska shaqaysanayo, xataa criminal ahayn. Inta badanna waa aragtay xataa Latinoga caseska aan ku aragno aadka u badan, yacni 95% dadka ICE deport gareeyeen oo dadka kale ah waa dadaan wadankan ka gelin dembi, waa dad sharcigii yani qaabkii ay la dhahay u mara sharciga sugayey, hadday noqoto asylumka, hadday noqoto warqadda shaqada, hadday noqoto xataa sometimes appointment ICeka iyagoo aadayo, maxkamadda iska aaday la iska xiriyey. So marka hadda yacni dadka ay xirayaan weli macluumaad saxa lagama hayo, laakiin intaba waa laga filaya.
Intaba waa laga Karmel haddii ICE ay gasho, ma is leedahay Soomaalida ka shaqeysa Karmel ICE way hor istaagi karaan oo inay cid kala baxaan way u diidi karaan, bacdama aan ognahay baraaruga community intuu la egyahay oo dadku aysan shuruucdooda iyo sharciga wuxuu u ogol yahay ogeyn?
Intaba waa laga filaya. Yes, wabix haddaad tahay qof business meesha ku leh oo ay kuu shaqeeyaan dhalinyaro ah undocumented ah, businesska xir, albaabka xir. Way jiraan hadda maqaaxiyo waxaa jira ay galeen maalintii ahayd Khamiistii oo ku taala downtownka Nicollet ay ku taallaa, waad akhriyi kartaa. Shaqaalihii baa hor istaagay. Dadka waxay u socdeen qolyaha gadaal ku jiray kuuga ha, shaqaalihii baa hor istaagay, waa loo diiday. Marka yacni dadka ganacsadayaasha ah ee Soomaalida ee kule ganacsiga magaalada ee waxaan leeyahay Karmel iyo 24ka, haddii uu jiro qof adig kuu shaqeeya oo undocumented ah, adiga ayaa responsibility kuu saaran tahay inaad businesskaaga intaad albaabka isugu xidhid dhahdi ma soo gelisid, ma soo gelisidba.
Ma soo geli.
Ma soo geli kartid.
Okay. Facebook qoraallo badan baa ku baahin. Hor dadka xiran tiradooda maxaa igu qiyaastay? Halkeesa la geynayaa? Xabsiyo kala duwan baa la geynayaa.
So inta badan waxay geeyaan Fort Snelling bay horta ku process gareeyaan airportka agtiisa. Kadibna way kala fogeeyaan. Hadda wiilka u dambeeyey Cabdul way fogeeyeen, Nebraska ka tuureen. Taana waxay u sameynayaan looyaradaada iyo dadkii resourceka ku ahaa ayaa lagaa fogeynaya, ayaa lagaa fogaya, because inta badan waxay ogaadeen sometimes waxaa isleeyahay dadkaa ma dad baa u shaqeeya. Waxay ogaadeen Soomaalidu inay yihiin dad isku duuban oo weliba markay isku duubnida markaa ka hoos timaadid, dadka u horeeya ku kacaya inay yihiin your immediate family, dadka isku reer ahaydeen, dadkii kula dhashtay, ilmaadeerada, tolka, oo markiiba mataqaanaa lacag loo yar ku ururinaya. So marka waxay rabaan inay kaa dhex saaraan adiga dadkaaga oo lagu geeyo dad adiga kaa fog, looyarkaagu yani Zoom iyo
Howlgal.
Howlgal kale, yani hawsha dhanba lagugu adkeeyo. So Waa cabsi ha.
Waa nooc cabsi gelina.
So marka dadkaas saasay ku sameynaya, laakiin processku wuxuu ka bilaabmaa Fort Snelling, kadibna dadka detentionyo waxay geynayaan fogfog oo countiyo fogfog oo 2 saacadood soconaysa, saacadii bar.
Bay geynayaan.
Taa laftarkeedu waa ogtahay waxay ka wadaan.
Airportka diyaaradaha ka baxbaxayay warbaahintu sheegaysay. Diyaaradahaas kale yay qaadayeen?
Soomaali hadda weli ma qaadin, laakiin hore way u qaadeen diyaaraduhu Soomaaliya dad Soomaali ah, laakiin hadda waxay u badan yihiin dad wadamo kale ah oo lagu celinayo wadamadoodii. Ilaa hadda yacni dadkii hadda ay qabteen wax Soomaaliya may qaadin, laakiin airportka waxaa ka baxayay daily flights baa ka baxayay. Markay u yartahay hal flight baa ka baxay airportka MSP. Videoyadeeda ay dadku ay soo gelinayen waa aragtay. Marka yes, yani shaqo waxay isku wadaan aad u badan.
Khalid, hadda firimbi ma wadataa? Dadku waxaan arkayaa kaamiradaha aan ka arkayo qof kastaahi firimbi buu qoorta ku sitaa. Marka bal firimbi aad ma wadataa?
Ha, waa kana firimbigaygii. Firimbigan waa firimbiga lagu ilaalinayo xaqa Soomaaliyeed, waa firimbiga lagu ilaalinayo dadka looga ilaalinayo ICE.
Tijaabi bal. Waad tijaabin kartaa.
Baa la dhahaa.
Ay. Marka ICE-taa ku leedahay.
ICE-kaa ku leenahay. So marka yacni in looga hortago un, yani waxay sheegaysaa, waa calaamad sheegaysa ICE baa meelahan joogta, waana mid ay isticmaalaan communityyada kale oo qaabab ah, yani iyagoo aan physically isticmaalayn, resource kale ama qaabab kale, methods kale isticmaalaya looga soo horjeesanayo ICE oo Afgarad buu noqday, yani meesha waa la jooga.
Marka hadda afgarad buu noqday. Marka Yaa ku afgaranaya tusaale ahaan?
Qof walbo immigrant ah, especially Latinoga waa fahmayaan ha.
Marka firimbiga Okay, firimbi markuu maqla marka wuxuu isleeyahay ICE meesha joogtaa.
ICE baa meesha Waa cararaya.
Qofku waa cararaya.
So marka ama waad cararaysaa ama meeshii baad ka tegaysaa ama gurigaad gelaysaa, albaabkaaga soo xiran, adiga waxaad samayn kartid samay. Laakiin haddaa maqashid firimbigaas, inta badanna dee waa dadka activistka baa yeeriya oo og mataqaanaa inay meeshan ICE joogto, waana wacyigelin. Waxaa laga yaabaa qof iska meesha waddada iska mariyey firimbiga inuu maqlo, dhaho, "Niyo nimankii baa meelaha wareegaya, bal iga kaxay." Yeah.
Kii aan sharciga haysteen waxaa laga yaabaa in soo ordo gurmud
Kii sharciga haystana ahaa inuu soo ordo, dhaho meeshaan waxbaa ka jira, oo markaas asaguna uu meeshaas
ICE kaamiradaha aad bay u neceb yihiin baa la dhahay, run baa?
Yes, that's why afka u dabooshaan. Yacni waxay diidayaan dadkan in la ogaado identitygooda, siday u eg yihiin, gawaarida ay wataan. Wax ay ka neceb yihiin kaamaro iyo in buuq lagu furo ma jirto. Weliba dee yacni waxay rabaan dadkan inay si gaadma ah, adigoo gurigaaga ka soo baxaya, adigoo shaqadaada u socda, adigoo wixii noloshaada ku saabsan samaysanaya, inay hal mar kugu dhigaan. So marka yacni maxaa dhaawac kaa u keeni karaa? In wejiyadooda la ogaado, in gawaarida ay wataan la ogaado, license platekooda in la ogaado. Waxyaabaha hadda dadka caawiya Soomaalida ah, even waxaa ognahay the type of cars iyo brandka iyo noocyada ay kaxeeyaan iyo qaabka lagu garto. Yani gawaari wada tinted ah, gawaari out of state ah. Sometimes waxay kaxaysanayaan gawaari Minnesota license plate leh, laakiin qaabka ay u wada fadhiyaan, laba nin baa hore fadhiya oo yani dariiskii xiran. So marka maalintii oo kale waa laga yaaba habeenkii inay yara adkaato, laakiin maalintii markaad halkaa ka soo socoto asaa isku dhaaftaanba, waa dareemaysaaba gaarigan cuddu yahay. So markay arkaanba qof Soomaali ahna, inta badan way istaagaan, bareegay qabtaan, way ku fiirinayaan. Ayagaaba waxaad moodaaba iyagaaba iska shifayaba halkay dhuuman lahaayeen. Iyo markay arkaan jinsiyadaada inay Soomaali tahayba, wayba istaagayaan, gaarigay qababsanayaan, waa ku fiirinayaan. Markaad kasoo socotay dhanka bidixda, iyaguna ay dhanka kale u socdaan. Ayagaaba istaagayaan.
Maxay kaa fiirinayaan Marka?
Yani waxay fiirinayaan qofka gaariga saaran.
Marka dadka ma weydiiyeen sharciga dad badan oo Soomaaliya?
Dad badan bay weydiin, yes. Waa kaysaskii u horeeyey aynu maqalay. Waa arkaysay labadii wiil ee Access Medical Lake Street ku yaala. Yacni nasiib wanaag wiilashaasi passport ID cardkooda ayay wateen, oo isla markiiba mediada meesha taagneed oo markaas sugaysay wareysi ay ka sameeyaan Karmel meesha isku soo beegayba. So markaa way weydiinayaan qof walba, qof walbay weydiinayaan. Taraaglayaal baa jira ay weydiiyeen baasaboorkooda. Keiskii ugu xumaa oon maqlay oo ugu naxdinta badnaana wuxuu ahaa keiskii gabadha. Gabadha keliya baasaboor xataa ma weydiine, waxay sameeyeen, way farafarayeen, sexual harassment wax la dhaho. They sexually assaulted.
Gabadh Waayo?
Waa gabadh Soomaaliyeed oo xaafadda Edina degan oo ICE ay qabatay maalintii Arbacada ahayd. 24 saacadood bay haysteen.
Hagee ku hayeen?
Waxay ku hayeen ICE detentionka, jeelka. Markii dambe odaygeeda baasaboorkii geeyey, kasoo daayey. Kayskii markii dambe, markii familiga iyadu dee qof trauma martay waaye, wiilka cousinkeeda wuxuu bixiyey interview oo siiyey Fox 9 iyo gruubada kale.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay not only inay u sheegtay inay citizen tahay, xataa qaabkay ula dhaqmeen iyo ereyada ay ku dhaheen, waxay ku dhaheen yani abed xijaabkaaga wixii ka hooseeya inaanay ku difaacayn. In meelo khaldan ay ka taataabteen oo ay dhahday "They sexually assaulted me," which means meelo khaldan baa laga taabtay. Waa iska fahmi kartaa gabar Soomaaliyeed, nimankani markii ay rabaan qof inay baaraan, obviously waa qofkii waa dumar. Aniga hadday i baaraan, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn u arag nin kaloo i baaraya, laakiin nin kale oo gabar xaas ah oo dumar ah Oo baarayaan, oo dee inay waxay ahayd protocolku waxay ahayd inay qof dumara u yeeraan, laakiin ayagii baa faraha la galay.
oo baaray.
Nimankii baa baaray. So marka yani taasna yani inay Waa lagu sue garan karaa.
Arrimahaas kod maan lagu sue garayn karin?
Hadda familiga waxaa la ii sheegay inay yani ay la shaqeynayaan qolyo lawyero ah oo the ACLU. Waa aad in waa lagu sue garan karaa, 100% waa lagu sue garan karaa, waayo qofkan waxaa lagu gudbay xuquuqidiisii. Kadibna kaas kaliya inaan lagu gudbin maa, xataa faraha lala galay. Meel baa la iskaga haystay 24 saacadood oo mataqaanaa without any mataqaanaa reason. Keliyata in la hubiyo inuu qofkan citizen yahay. Waana
Ugu dambeyn, Khaalid, laba arrin baan kusoo gabagabeyneynaa. Midi waxay noqonaysaa fariin haddii aan ku irahdo bal u dir dhalinyarada sharci la-aanta waddanka joogta, fariin noocee u diri lahayd?
Horta fariin waxaan u diri lahaa ah, marka koowaad, taxadara. Mar kastaba taxadarku wuxuu kaa ilaalinayaa dhib adig kugu soo socota ama dhib markaa taagan. Marka labaad, macluumaad saxda raadsada. Macluumaadka saxda meelaha laga helo waa sida Moon Media oo kale, idinkoo kale oo soo gudbinayay macluumaad saxa oo qof meesha ay taagan yihiin, meesha ay marayaan, xaafadda ay joogaan. So marka haddii Moon Media ama media kale ay soo geliso halkanuu marayaa, already waa og tahay meeshaas inaanad aadayn. Mideeda saddexaad, lawyerkaaga waxaa la samaysataa communication weekly ah. Haddii keeskaagu uu soo socdo, haddii maxkamadaadu ay soo socoto, yacni mar kastaba ha la tashanin family, la tasho lawyerkaaga. Midda kalena aan leeyahay is haddii aad cabsanaysaan ama guri meel aad ku jirtidna, anigoo kale message iisoo dir Facebook, Snapchat, haddana Twitterka waxaan soo galay meesha la dhaho TikTok.
Waa caawinaysaan.
Ha, yani xataa dad baa jira aan cuntooyin u geeyey oo guryahooda iskaga jiray.
Marka userka kusoo gelaysid muxuu yahay qofka raba inuu search?
Qofka waxaan kusoo geliyaa waa Kali A Mohamed Facebook.
Kali, K A L
K Kali A Mohamed. And then Snapchatna waa Kali score Kali dash Mohamed. Facebookna waa Kali A Mohamed.
A Mohamed.
Ah, so marka adiguna waa video.
Saaka warar baa baahay ee la sheegayo ICE inay Karmel gelayso iyo 24 oo ay warrant soo goosatay. Warkaas waxaan umalinaya Karmel baa aaday, war jiro wuu noqon waayay.
Yes.
Bal warkaa iga warran soo dhacay.
Niho, horta macluumaadkaas way jiraan inay dhacday, waana wax la soo gudbiyey. Karmel iyo 24ka midna may aadin. Wararka ay Soomaalidu waxay isku khaldeen waxa la dhaho subpoena iyo warrant. Subpoenadu waa qofka ganacsiga baa loo dhiibi karaa, la dhihi karaa dadka kuu shaqeeya iyo tax returnkaaga iyo waxaagana sii. Laakiin warrant waxaa waaye waa qof ay daba socdaan ama dad ay daba socdaan ay markaas ka dhex arkeen meesha inuu ku dhex jiro ama uu meeshaas joogo. So markaa dadkii labadaas isku khaldeen, ganacsiyo oo subpoena la siiyey baa jiray. Marka waxay u maleeyeen nimankii inay haystaan warrant oo ay soo gelayaan meeshii oo ay arbushayaan. Warrantkana way heli karaan, melihi ma heli karaan, laakiin muddada hadda aan joogno ma haystaan. Teeda labaad, waxaa ogaataa haddii ay haystaan warrant lama ogaan karo, si surprise ay ku imaadaan. Haddii maanta 5ta galabnimo uu xaakimka u saxeexo lawyerka ama xaakimka u saxeexo warrantiga, isla 5ta galabnimoba meeshay galaan, maba sugaanba. So qof inay sii siiyaan notice dheer oo dhahaan waa soo soconaaba, yani dadka meesha waa lagu kala yaacayba markay meesha dadkii cidnama joogto.
Warranka tuseen horey ka galayaan.
Waa halkii 5ta galabnimaa la siinayaa, 5:20 kula joogaanba. Yeah. Moon Media aad baan ula socday maalmahan, yani aad waxaan idinka mahad celinayaa macluumaadka sida joogtada leh aa usoo wareejinayseen oo aa uga wargelinayseen waxaa ka socda Minneapolis oo qaabilsan ICE, aad iyaduna aad u noqoteen meel oo ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed, ay mataqaanaa hadday noqoto wixii ICE iyo dhaqdhaqaaqa ku saabsanba, information saxana aad soo gudbinaysaan. Aad baan idinka mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, Khalid.
Thank you.